Waxaa jirta wax dadka qaarkooda ay sameeyaan, laakiin Ilaahay uu nacban yahay, inaaga digay inaan sameyno. Sidaa darteed, haddaa rabtid inuu Ilaahay ku jeclaado, dembigaaga dhaafo, naarta kaa xoreeyo, qabriga aan lagugu cadaabin, ahlu jannana aan noqotid, arrintan iska ilaali, ha sameynin, lianna waa arrin xun waaye. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 10aad oo barnaamijkii isniinlaha ahaa, acmaal ama aqwaal uu Ilaahay jecel yahay, kugu dembi dhaafayo, naarta kaaga xoreynayo, ahlu jannana aa ku noqonaysid insha Allah tacaala. Maanta waxaan rabaa marka inaan kula wadaago waxaa waaye wax loo baahan yahay inaad joojisid, inaad samaysid ma ahan, inaad joojisid. Haddaad joojisid, Ilaaha ku jeclaana. Kuwii horaan kasoo sheegayna waxaa waa haddaad samaysid, Ilaaha ku jeclaanaya, camal wanaagsan waaye. Laakiin kan raba maanta inaan kuu sheega camal xun waaye. Sidaa darteed waxaa loo baahan inaad ka istaagtid. Haddaad ka istaagtid, Ilahay dartiis aad istaagtid, Ilaaha ku jeclaana. Camalkaasna waxaa waa dadka inaad dhibtid waaye, cadam iidaa'i innaas, dadka ha dhibin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid saxiix ayuu ku sheegay: almuslimu, qofka muslimka, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimka runta ah waa qofka ay ka magan galeen, ka badbaadeen dadka kaloo muslimiinta carabkiisa iyo gacmankiisa. Macnaha waxaa marka qofka carabkana dadka wuu ku dhibi karaa, gacantana wuu ku dhibi karaa. Carabka suu ugu dhibaa? Qaylow ku dhibaa, caayow ku dhibaa, dilita wuxuu ku dhibaa, hadal xun inuu ku yidhaha, inuu qofka dhaawaco, hadal ku dhaawaco, waxyaabo badan uu ku dhibi karaa, inuu cajal ka duubo, muxaadaro uu ka duubo, hadal uu ka duubo, cod uu meel soo geliyo, uu caayo, waxyaabahaas dhan qofka inuu ku dhibaa laga yaaba. Lama ogola. Man salima almuslimuuna min lisaani yadihi, gacantiisa maxaa waaye? Qoraalkaa soo gali karo. Had zamankan waxaa la qoraa Facebooka ku qorta, qofkan saan waay, qofkan saan, caayadiisaa sheegtay, maxaa faa'iideysa? Looma og, taasna lama rabo. Cadam iidaa innaas, lisaankaaga iyo gacantaadaba inaa ku dhibto waa in la joojiyo. Maxaa kaloo gacanta noqon karo? Caadi physical inaa u dishid ama physical inaa dhib u gaarsiisid, taasoo kale iidaa innaas waaye. Sidaa darteed looma baahna marka qofka inuu dhibo dad kale dhibo, looma baahno. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam xadiis saxiixuna uu sheegay: almuslimu, qofka muslimka runta waxaa waaye, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, carabka iyo gacantaada inay ka badbaadaan. Bal nebiga sala Allahu alay wasalam xadiid aad u qiimo badan oo saxiix ah, Abu Daawuud baa saxiix aljaamicna ku jiro, Mucaad ibni Jabal ayaa Rasuul sal ly slam weydiiyey, wuxuu: yaa Rasuul Allah, dullin, waxaa ii sheegtay, dullanii calaa camal yudkhiluni aljanna wayubaacidunii can innaar. Waxaa ii sheegtay camal jannadana igelinaayo, naartana iga badbaadinayo. Yaa camal jannada igelinaayo, naarta iga badbaadinayo? Su-aal weyn soo maahan? Adii su-aashiis weydiiye. Marka camal marta inaa ogaatid jannada ku gelinayo, naartana kaa badbaadinayo. Rasuul sal ly slam wuxuu yiri: laqad sa'alta can cadiim ya Mucaad, wax weynaa weydiisuu yiri, laakiin Ilaahay wuu u fudud, qofku Ilaahay u fududay oo u fudud yahay. Maxaa waay? Xadiidka waa dheer yahay, inta u dambeysa marka naga khusayso oo ah Rasuul sal slam wuxuu yiri, waxaan aan kuu soo wax badan uu soo sheegay Rasul sal slam: awalaa adullaka calaa malaaki dalika kullihi? Inta aan kuu soo sheegay, salaadaas, zakadaas, jihaadkaas, waxaas dhan aan kuu soo sheegay, waxa kor ka wada haysto boqorkooda dhan makuu sheega? Mucaad wuxuu yiri: balaa yaa Rasuul Allah. Carabka wuxuu: kufa calayka haada ama kufa calayka lisaanaka, carabkaaga iska ilaali, carabkuu qabtkan iska ilaali. Mucaad saxaabi jaliil ah waaye, caqli badan, cunug yar u ahaa, laakiin wuxuu: yaa Rasuul Allah, miyaa noola qabana waxay carabkeena sheegayeen? Waxaan ku hadlayna maa noola qabana? Rasuul sal alay slam wuxuu: takiladka ummuka yaa Mucaad, hooyada ha kuways. Inkaar ma ahan, waa hadal sida hadda kale dadka qaarkood dhahan kale awowgaa la gub camal la dhaha waay. Inkaar ni ahaynaa laga yaaba, laakiin hadal qabsi waay. Okay, markaasuu wuxuu yidhi: takiladka ummuk, hooyada ha kuweyse. Dadka maxaa naarta weji weji, dhinac dhinac iyo dhabar dhabar loogu tuulaa? Ilaa calaa xasaa'id alsinatihim, carabkooda wuxuu keenay maahin, wax kale maaba dadka naarta lagu geliyaaba. Qofka diinta muxuu aga baxa? Carabkiisu aga baxa. Dadka qaarkooda waxaa lagu dilaa kilmo afkiisa kasoo baxday, wuxuu ku badbaadaa kilmo afkiisa kasoo baxday. Aakhir kalaami min addunya laa ilaaha ila Allah, qofka duwe jannuu galaa. Macnaheeda waxaa carabka wuxuu ka yidhi waa qofka markuu dhimana hadduu wax xun sheego ama gaalah uu yidhaah, naara u dambayso. Idan carabka waa naarna wuu ku gelin karaa, jannana wuu ku gelin karaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaa ilaalisid. Marka insha Allah tacaala camalkan maanta iska ilaali. Haddaa iska ilaalisid, Ilaaha ku jeclaanayo. Markuu Ilaahay ku jeclaadane, wuu ku xifdinaa, dembigaaguu dhaafa, adduunya kuu ilaala na dembigaaguu dhaafa, Cadaab alqabri uu kaa badbaadina, naarta aakhira uu kaa badbaadina, jannana waa gelaysa insha Allah. I think waa jecesha arrintaas, iska ilaali marka arrintan, dadkana ha dhibin. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu Isniinta soo socota iyo camal kalo oo aada u qiimo badan ilaa Isniinta soo socota laga gaaraya. Maxaa laga rabaa? Kan hadda aan sheegnay dhegeyso oo ka faa'iideyso. 10 sagaalka hor aan sheegnay sidoo kale ku noqo, ku camal fal. Wax markaa baratid inaad ku camal fashidaa fiican. Intaa kelima walaalaha kale usii gudbo. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.